Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baad masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo code aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tagayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. War beenta maxaad u sheegaya? Ilaahay ka baq. Waxaan u noolahay oo Ilaahay ii uumiyoon siyaasadda ugu jiraa inaan adiga ku faydo beentaada aan dadka tuso. Inay Xasanow, adiga waxaad falaysa fal, waxaa hareeban wiilasha xisbiyada wata iyo ururada siyaasadda cayrcayrso, xildhibaanada lacag ku kala laaluush, dadkoo dhan kala dil. Adiga hal maalin lagugu dari maayo, wallaahi hal maalin lagugu dari maayo. Waa dhiman karnaa, naftaa naga baxaysa ma ogi. Shacabka Soomaaliya horta inaad been sheegaysa ani mar horaan shacabka u sheegay, sababtoo dadaan barakicina doorasho qof iyo cod ahaan rabaa. Maalin walba hooyada muxuu ahay ilmaheeda iskoolka ma geysto, aniga kuwayga waa naaxeenaan lee, doorasho qof iyo codnana waa rabaa.